Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka digay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyay lacagihii ay hay-adda ICAO qabatay 30kii sano ee ay maamuleysay hawada Soomaaliya. Xogayaha duulista hawada ee xisbiga, Mudane Nuuradiin Cabdi Diini, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ay dhowaan dalka Kanada ku tegayaan safar ujeedadiisa ugu weyne ay tahay ka qaybgalka shir lagu go'aaminayo sidii hay-adda ICAO ay dowladda Soomaaliya ugu wareejin lahayd akoonadii ay ku jirtay lacagtii ay hay-addu qaadaysay muddadii ay hawada maamuleysay. Xogayaha duulista ee Wadani oo 19-ka Sebtembar la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkaasi kadib lacagahaasi iyo maamulka akoonada ay ku dhacayaan ama lagu wareejin doono wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Maaliyadda waana sababtu meesha u marayo wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi markaa waxay ka dhignaan doontaa in intii u dambeysay gebi ahaanba maamulkii hawada, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan, farsamo ahaan, intaba ay la wareegto dowladda itaalka daran ee Xamar inaga xigtay ee Farmaajo. Halkan markay caynkaasi tahay xaaladdu, siyaasiyan waxay noo muuqanaysaa Somaliland ma qayb federaalkii ka midaba ah? Dowladdan uu hogaamiye Muuse Biixi haddii ay si toosa damacday inay u hoos tagto dowladda Farmaajo, maxay dadka ugu sheegi waayeen?
Dhinaca kalena, xogaya Diini waxa uu sheegay in maamulkii hawada dalka laysku odhan jiray Soomaaliya oo dhan, shaqaalihii iyo dakhligii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay dhammaantood la wareegtay dowladda Soomaaliya. Mudane Nuuradiin ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in Somaliland ay quudiso maamulada Soomaaliya, isagoona tusaale usoo qaatay shaqaalihii khibradda iyo waayo aragnimada lahaa ee Somaliland tacabka gelisay oo uu sheegay in ay shaqo ka bilaabi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaanu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ku fashilantay maamulka madaarka Hargeysa oo uu sheegay inay qiratay inuu hoosu dhac weyni ku yimid.
Hoosu dhac weyn oo dowladdeenu qirtay ayaa ku yimid Cigaal International Airport. Hoosu dhac dhaqaalaha ku yimid, isu socodkii diyaaraduhuna way yaraadeen, halka uu kor u kacay kii Garoowe iyo kii Aadan Cadde. Tirada diyaaradaha fadhiisata garoonka Aadan Cadde ee internationalkii waxa way Turkish Airways, Qatar Airways, Ethiopian Airways, Uganda iyo weliba wixii la halmaala, halka diyaaradda Imaaraadka Fly Dubai oo keliya iyo Ethiopian Airline oo keliya ay fadhiistaan Cigaal International Airport, oo ilaa sideed diyaaradood oo caalami awal fadhiisan jireen. Halkaa waxaynu ka garan karnaa in gebi ahaanba dowladnimadii Somaliland aad moodo sida roogga in la laalaabayo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.